Baa TikTok ku matasha. Hadda inii sheegayaaye, dad badanoo waxaa arkay dhahaya wiil Soomaali waa Soomaali. Aniga halkaa waxaan maanta waxaa dhaar uga marayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa ku taag jamac, Ilaahay rabbi raxmaan oo maalinta aakhiro iyo cadaab intaan social media ku jiro haddaan qof qabiil ugu eexdo, aniga bili-aadan weji kama diyaarsado abaayo. Ilaahaygii abuurto inaan weji ka diyaarsado yaa unba aniga wax kasta iiga fiican.
Iyo inaad taada ku socotid.
Haa, aniga looma taliyaan, ma fahant? Looma taliyaan. Hadda kuu sheegaya, aniga qof aan qabiil ugu eexanaya ma jirto. Qof walbo Soomaali aniga waa ii Soomaali, ma fahmaysaa? Yaa waa ogahay aniga inaan naag Habar Gidir ahay, I know, laakiinse doodoodii, murankoodii, qayladoodaa bateen, boosa iska gelinaynaa. Marka halkaa hanuugu jiraan. Ma xuma Habar Gidirtoo dhan, ma xuma. Afar oday baa matasha iyo afar naagoo qoyan oo saa mataqaanaaye oo kabaqaadyaal ka daba eh. Intaas unbaa meesha mataqaanaa iska daba meemeereysanaysa. Dadkii fiicnaadii walaal waxba ma haystaan. Rumal.
Ama maba
Wixii xumaya gifter laga dhigay.
Ama maba joogaanba TikTok.
Ma fahantay?
Maba yaqaanaan.
Ma fahantay? Marka ii sheeg, maxaa la dhahaaye, waxaa iska iloobayaa tol lagugu dirin iyo ma jirto. Anigoo kuu sheegay, aniga hadafkayga iyo mowqifkayga lama bedelo. Soomaali waa Soomaali, okay? Haddaa mataqaanaaye ii sheeg qabiil iyo waxaa aaminsan tahay, dee meelaha qabiilka lagu aamino marka hore aad, laakiin marka ani ii imaanaysid, qof qaran adoo ah ii imaaw.
Mid baa kuu sheegayaa. Give me a time aan ku hadlo anigana.
Sax.
Mid baa kuu sheegayaa. Fartaay markaa shalay TikToka aa samaysanaysay, qabiil kuu soo furay ma jiro. Qabiilku yidhi fartaay kaala caan noqo ma jiro. Adigaa telefoonkaga qaatay, TikToka adigaa furtay. Sababo badan bay dadku ku joogaan. Kuwa meel bay ku qaataan oo lacagay ku cunaan, kuwa geemam caadiya ay ku aamusan cidna caayin baa malaayiin lagu dhuftaa. Ayakoo hees heesa. Qof wadaad ah meeshaan ma soo galo. Anaan wadaad ahayn, adaan wadaad ahayn. Kan hadda adiga kugu eedaynaya farta nin bay la sheekaysatay oo fiidiyo yacni dee isla
Xaq uma lahan, xaq uma lahan waxaas, xaq uma lahan.
Kan adiga kugu eedaynaya naaga dhaqan xun, faamiligii dhaqanka xumaa oo bisla.
Abaayo, joog, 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 aa ku ceshta Salmo, iska dhaaf.
Haa.
Kor uga bax. Kor uga bax, abaayo.
Buu asaga Support garaynaya.
Waxaasaa diidanahay, no, kor uga bax. Waxaasaaba diidanahay. Ma fahmayaan dadka qaar meesha qofka lagala dagaalamaya iyo meesha waxa u socdaan ma fahmayaan, moogta?
Exactly, ha.
Wallahi ma fahmayaan.
Asaga yacni dhaqan xumada wuu support garaynaya, laakiin adiga wuxuu ku haystaa yacni ma ka
Iska daa, waxaa dhintay iska ilow, waa ujeedaa. Na waa cadowgaaga, cadowgaaga miyaa rabtaa inuu ku faaniyo? De waa cadowgaaga dee.
Mideeda kale maanta waxaa kaaga xumaan lahayd adigoo maaragtay Africa jooga oo
Afrika haddaa joogi lahayna nolosha ugu fiican oo ku noolaa lahay. Aabaya ii 20 jira, soo moogi.
Haa, may, laakiin sideedaba dhalinyaro waxaa jirta abaa macan sidaadoo kale yacni lagu diro oo Africa joogtaa baa joogta. Maaha inuu aabbaha, waa ogahay inuu aabbaha dibad ku jira ku jooge, laakiin waxaa ka hadlayaa dhalinyaro adigoo kale ah oo sidaadoo kale loo cuna qabateeyey baa jirtaa oo loo diiday xitaa in hal ubaxa loo diro oo abaayo Africa Oo Africa ku nool way kaa daran yihiin, soo ma ogid abaayo?
Dhegeyso abaayo. Dhegeysa abaayo, anaga ubaxyo gaajo uma qabno, kow dheh. Waxaan mataqaanaaye ii sheeg, waa iska war adiga dadka meesha ka dagaalamaya ma fahmaysid. Adiga odagaa meeshuu ka dagaalamayo ma fahmi kartid. Waa dhiiqadii, disgustingkii, dheertigii oo socdo dhar loo soo geliyey. Wuxuu intaa TikTok ku joogo isku maaweeliye, mataqaanaa? Wuxuu isku maaweeliyaa, wuxuu soo saaranayaa labadoo qof, saddexdoo qof, kontonkoo dollara loo diraya. Hay adigoo ku soo
Bible iyo waxaa loogu diraa iyo bahalkii ku soco.
Maya, maya, waxaa leeyahay saan saan waay, kidaa waaye, kontonkoo dollar, soddonkoo dollara loo dirayaa. Kadib markaasuu leeyahay aniga dadka caawiya. Dee annagana waa caawinaynaa as soon as possible. Bal waa arkaynaa, bal midkii caawinaad fiicnaadaa arkaynaa. Sixirka aad dadka qaar ku duduugatan wuu soo furfurmaya, don't worry.
Exact.
Haa, niman 20 jir ah oo waxaan ku idhi yaa saasaa ku dhahay magaca tolkooda u ilaaliya baa soo baxaya, don't worry. Waxa odayaasha daadaalay oo hoosta ku haysatid, nothing, they are nothing, nothing.
Mideeda kale, ma og tahay inuu dadka hadda fiiri inaan dad magacaabaan diidanahay kan madaxweynaha layna kugu sheegayay.
Dee asagaa, ma garanaysaa, ee lacagtiisii uu siiyey, asagaa cimaamadkii
Waxa jibiyada kor uga bax, dhegeyso.
Haa, asagaa lacagta siiyey. So marka hadduu ku dhaho halkaa ha tegin, ku khasbaya inuusan tegin. Saas waaye abaayo, anaa kuu sheegay.
Anaga hadda 2025-ka ku jirnaa. Sida caadada ahayd, new drama is coming soon. Gilgilidu waa sii badanaysaa. Hay ciddii ka xumaa laheeda la iska rabaa hadde. Naasha gaaban aqliga la gaaban tahay.
Hadda diyaaradda kacaysa.
Anaga qabyada dadkaa degnaa ya ee anaga meytida godadka kalama soo baxno. Xaaraam calayk.
Sida Sharma Boy waxaa tidhahdaa hadda diyaaraddu kacaysaa.
Sugaa daartay.
Wallahi bilaa talaa ku dhaga hadal, hadda diyaaraddu kacaysaa, saaxiib.
Hadda diyaaradda kacaysa. Diyaaradda Hadday kacaysa waxaa liisoo qorayaa free waaq waaq.
Laismaba gaarin dee.
Suga haddaa gelaynaa free waaq waaqaa liisoo qoraya. Guys, maxaa ka wadeen free waaq waaq? Ma bislaa haysatiin? Free waaq waaq baa liisoo qorayaa.
Qabiil islaameed in bilaa reason lagu caayo walaa ceeb weeye. Dadka islaameed iska dhaafa.
Iska daa, waxaan waa iska waa hal oday oo waxa weeye afar qof oo canaasira oo meelaha u saasaaran intuu TikTok kusoo dhex daayo ummadda inuu mataqaanaaye kala dilo isku de. Anu see abaya macaanta oola sheekaystaa amase oola tartamaa, ma ii sheegi kartaa? Oday waqtigiisi soo qaatay. Odayga hadda markuu beeshinka u dhawaaday buu qabiil ku aruuray, moogtahay? Before intuu saxaafadda beebeenta iyo waxaa ku jiri jira Soomaalidu ku dhex jiri jiray. Hawiye iyo Daarood, Isaaq buu ka daba ordi jiray asoo warqadii qalin wate buu waraa kaa duubaa dhihi jiray, moogta? Waqtiga markuu ka dhamaado hadda meel ma aadi karo dee, meel ma aadi karo, talaabo ma gedi karo, talaabo ma gedi karo. Markaas wuxuu bilaaba, mataqaanaaye, ii sheeg, inuu ummadiisaa laba labo iskugu diro. Timekiisii wuu soo qaatay, laakiinse aqli celiye ma laha. Oo maaha guys, ree TikTok soo run ma sheegin yaa, soo run maaha. Na anaga positive energyga team noo qabiilaa nahay mar walba. Qayle iyo buuq iyo mataqaanaaye malaayacni iyo turug iyo qabiil iyo huhun iyo ee kaa tiri iyo uu kaa yiri waxaa anaga uma baahnin, ma fahante? Yaa marka war isii saaxiib, 2025-ka la galay, maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi 2025-ka horta hadduu bilow yahay. Ana waxaas dhahay habeenkii Happy New Yearka ahaa shaqayga aad ismitee, haddii waxaa rabay inaa Stockholm tago, adigoo ku ballamiyo xaggaas iska qaraxaysano, ma fahamta?
Laa ilaaha illa Allah, Axmed rasuulullah. Subaxi caruurtii shaqo galaya, habeenkii qacqacda ka seexa waaye be.
Aroortii aa shaqo galay, 9-ka subaxnimo shaqo galay, waxaa kasoo baxay, ma garanaysaa, 7-dii fiidnimo. Ana roobkii adduunkaa daayay, magaalada lamaba sii aadi karinba. Marka magaaladeennana waa boring de, magaaladeenu waa aad magaalada ugu boorsan Sweden ba aaminsanaha.
Finland kugu soo dhaweynayaa, ka waran?
Naa iga tag meeshaas, iyada laftirkeeda boring waaye. Do you see- Walaahi.
Maya, Finland maaha, Baris baa aadaynaa ani adiga, ka waran?
Walaali macaani, arrin baa ku hayaa, maadaama soomaalinimada hadda xoojinayno. Waxaa jirta, walaali macaane, gabar la dhaho, ma garanaysaa, waxaa jirta gabar Maria Dibley, ma maqasha mase aragta?
Gabadha qoqosli jirta?
Haa abaay macaane, she need help, ma fahmaysaa, ma garataa? Walaahi bilaa talaahi, gabadhaas haddii way kan
Gabadhaas horta Maraykan inay joogta ani u malay jire.
Abaay, ma joogto, waa reer Norway.
Allah, qofta lacagay ku fadhisaa laakiine.
Dee waa Norway, waa la shaqaysaa. Midda kale Norway waa meel dakhligeedu aad u fiican yahay.
Wallahi, laakiinse gabadha sida giftaryaasha giftigiisa usoo diri jirta, I thought inay Maraykan ay joogto.
No, ayada laakiin waxay qaadatay soo celisaa, ma fahantay? I think dee waxay qaadatan maaha, laakiin way shaqaysataa. Norway waa meel rich ah, ma fahantay? Norway
Nolosheeda iska qaali, of course, lacag fiican ay bixiyaan.
Ah, lacag fiican ay bixiyaan abay, laakiin nolosheeda qaali ah. Nolosheena raqiis ah. So waxa ku shaqaynaysidna waa dee, ma garanaysaa, different waaye. Mideeda kale ay ku haystaan kalluun miyaa, ma aqaan, waxbay haystaan oo
Malayga halkaasa laga keenaa.
Ah, resource u ah. Marka ma fahmaysaa, gabadhaas iyadoo 10 bilood, ilmo 10 bilood jira baa laga qaataa. So marka waxaa rabnaa, yacni richnimo umaysa diri jirin, yacni dee waa aragtay meeshaan sooy sooy balaayo geemam waxaas baa, ma garanaysaa, lagu haystaa. So marka gabadha waxay samaysay abaayoy, 10 bilood isagoo jira ilmo laga qaatay. Wallaahi aad baa uga naxay.
Dhalinyara intay qolalkoo soo saarsaareen, dhalinyarada in telefoonada ka qaban waayeen. Maalin dambe dee ooyinsa xitaa soo gashay. Hadda gabadhi waxay u balansan tahay inay Baaris aado. Baaristaasaa ku keena hadda aniga.
Goormee?
So marka waxay u balansan waqtiga may soo cayimin. Hadda cimaamad baa loo soo dhejiyey. I hope inay waxaan kula dadku si fiican ugu yimaadaan. Markay dadku si fiican ugu yimaadaan oo ay meesha
Ilmaha ma Baariisa lagu qaata mise Norway?
Xagee looga qaadanaya? Asagoo 10 month jiraa laga qaatay. Adoption baa laga saxiixda iyadoo luuqadda aqoon.
Family kale maa loo geeyey?
Adoption baaba laga saxiixda in ilmahan adoption laga dhigan karo. Waa artay gaaladan markay ilmaha qaataan, ildawa ilmuhu way koraan, waxay dhahaan 15 18 markuu soo gaaro asaga ilmaha kusoo raadsanaya hadduu kuu baahan yahay. Markay ilmaha qaataan sida saxda ah oo sharcigooda ah. Marka ayadoo luuqadda aqoonin oo 16 sano meelaha jirta, dee intay meel ku xaraysteen.
Saxiixinaa lagu dhaw. Fiir, cunuga meeqa sanuu jiraa?
Marka laga qaadanayay 10 month buu jiraa, 10 bilood.
Haddana meeqa sanuu jiraa?
16, 15 sano.
3 sanaa almost uga dhiman inuu qaangaaro.
Haa, laakiin ma yaqaan dee hooyadiis.
May, hadday booqato meeshuu jooga, hadday booqato way booqo kartaa, maaha?
No way, waaba waxa asagoo 6 sano jiraa laga mamnuuca.
See looga mamnuuca inay booqataa?
Waxaa lagu dhahay haddaa ilmaha u timaadid, intay u timaaday maalin maalmaha kamid ah xitaa intaa u tegay, walaha qisooyinkeeda fartaa haddaa dhegeystid qalbigaa ku xanuunaya. Intaa maalin maalmaha kamid u tegay bay tiri, anigoo booqanaya waxaa lagu dhahay bay tiri, ilmahan ha ku dhihin hooyadiisa ahay. Sabab markaa dhahayna waxaa lagu dhahay, anigana haddaa hooyo dhaho, adigana hooyo aad tiraahdid, maskaxdiisa waxbaa gaaraya.
Ee ilmaha already reeraa la wareega miya? Family qaata ee meel ilmaha lagu xanaaneeyo ma joogo?
May, marka hore waa laga qaaday si yacni 16 sano jirtay, luuqadna may aqoon. Malaha waxay arkeen dee waxaa laga yaabaa dee iska garo qof 16 sano jira baa adigu wadanka, I think in ama dee waxaa ku dhamaa adoo yar aad timaatay 16 sano.
Under age waaye, haya.
16 sano aadan luuqadna aqoonin way adag tahay si aad ilmo yar ula macaamusho, ayakuna indhaha ay kugu hayaan. Gaaladana waa taqaanaa dee, ciyaar ciyaar maaha. So marka waxaa laga yaabaa dee si inay khalad dee waa iska garanaysaa, Soomaali baa iska nahay, dhaqan Soomaalina waa iska garanaysaa. Waxaa laga yaabaa wax yaroo ay dhibsadeen ama ayagu ay wax weyn u arkeen, laakiin iyada waxba la ahayn inay ku arkeen baa dhici karta, ama ay la dagaasho oo xanaaqday ama erayo isdhaafsadeen. Laga yaaba waxtaa inay maamadan waa aggressive ay dhahaan. Gabadhan dee ilmo yarna way ahayd. Oday calaayi kulli xaal ilmihii waa laga saxiixdaa. Dee adoption buu noqday ilmihii, maba la tusayaba inuu gaal yahay, inuu islaam yahay, meel inuu dhintay, inuu nool yahay. This time kama warhayso. Awl iidaha loo keeni jiraa, la tusi jira xilliyada iidaha.
May, waxaa qaldan meeshaas.
Waxba aanba khaldan, laakiinse I don't know dawsa anigu qisada u maqlay.
Waxaa qaldan ilmaha markay dhashay aa laga saxiixda, laakiin ina ilmahaas la adopt garaysan karo.
Markuu lix, I don't know, marka isla markaa in laga saxiixday, laakiinse adigu aan waxaan Africa.
Ayadoo uur lame wadanka soo gashay. Markay isdhiibtana way dhashay.
Haa, markay is dhiibto wadanka saa u timaada iyadoo weli qaxooti iyo luuqadii iyo wixii dee ku jirjirta, dee ilmihii wuu dhasha. Wadankan haddaada luuqad aqoon waxyaabo badan baa lagu hoosgelin karaa.
Ilmaha inta kumay dhalinaa la dhahoya commentig dada.
No, way ku dhashaa. Haa, 2 bil buu jira miyaa moji kole ama ku dhasha lama daado ilmo yaroo saqiir ah way ku hoosgelinayaan.
Ayadoo cunug 2 bilo wadata ee soo gashay. Okay, dacwo may ku imaatay mise tahriib bay ku imaatay?
Qaxootigaa laga soo qaadsaa jeclahay, qaab qaxooti ama ku timid.
Hay, ninkii ka dhala markaas maxaa loo soo qaadi waaye?
Maxaa la soo qaad? Maybe maba rabtaba inay ninkaas xitaa sheeg sheegto. Maybe ina isdagaaleen, maybe ina isxumaansadeen, maybe.
Maysan ma ogeen miya qof, because qof oo da 16 sano jir uu qaxooti laga soo qaadanayo oo haddana cunug yariis wato, waaba loo jeedaaba ayadoo wadankii soo gaarin cunugaas in laga qaado doone, you know that?
No, ma garanti maahan dee.
Ya.
Fiiri, 16 sano, 16 sano qof kusoo galay dee waa labo dee inaa ilmahaaga Ilaahay kuu farda bixiyo, dee wadanka afahantido, caawimaad ay heshido, waxa ku idhaahday, laakiin dee UN taa soo qaadatay iyada.
Abayo, si kasta UN ha kuu soo qaadato, da-yar markaa isku dhiibay 16 aa isku dhiibaysaa adoo under age ah, mataqaanaa uur yeelatay, ilmo aa dhashay, waa lagu qaadanaya cunugaasna automatically markii lagaa soo dejiyo wadanka lagu geelaa waa lagaala wareegaa.
Saas ma ahan dee, no, saas ma ahan. Gabadha markay wadanka
Hay, laakiin 16 jir de, 16 ama haddii kale meel ayaga ay ku xanaaneeyaan oo inta 2da sano ay ka qangaarayso meel oo mataqaanaaye isha oo ayaga ay mas-uul ka yihiin oo ilaalinayaan aa lagu haynaa, ma fahamti?
Yiri, gaalo waa la shaqaysaa, waana ku ag dhaqantay. Gaaladu waxyaabo badan oo adiga easy kula ah, ayaka wax weyn bay agtooda ka tahaa. You understand me? For example, ilmaha yarka haddaa sa u harbisid hortooda, waa khalad weyn. Ilmaha hadday ku arkaan inaad si xun wax u siinaysid oo caanaha aad si khaldan u siinaysid, ayaka agtooda waxay ka tahay big deal. Adiga laakiin agtaada waxay ka tahay nothing. Hadday ku arkaan ilmaha adoo dhabta ku haya oo si khaldan wax u siinaya, gaala abaaye waana la dhaqantay, dhaqankoodana ma taqaanid. Masaasada haddaa si yar u qalloocisid oo ay ku arkaan ina age yar aad tahay, maybe ina age weyn uga baxsatid, laakiin adoo age yar ay kugu tuhmayaan oo si khaldan ilmaha yarka u haya hadday ku arkaan, ama masaasada si qalloocsan caanaha u siinay hadday ku arkaan, ayaka agtooda waxay ka tahay stor problem bay ka tahay, big problem bay ka tahay, laakiin agtaada waxay ka tahay nothing. Ilmahaagii oo waxyaabo badan ay qaabka u dhaqmaan oo wax u fiirsadaan quraan, waxay is leedahay halkay wax ka arkayaan calad baa dhashay, xageebay wax ka arkeen? Anugu dee ilmo kuma dhalin Yurub, laakiin dee anigu waa soo arka, kuwa haystaa soo arkay, xanaanadoodana practice ba ku sameeya, wax weyn bay u arkaan.
Maya, ilmaha waa Abaayo, ilmaha waa la ciyaarsii karaa kowdhaha.
Kuwa haystana waa la noolaan jira. Waa la ciyaarsiin karaa abaay, laakiin ma aha, laakiinse ayaka waxyaabo badan baa abaay macaanto. Waxay is leedahay waxaan maxay wasaa ugu fiirsanayaan, waxaan yariiskaaseebay waxaan oo dhan ugu fiirsanayaan. Haddana haddayba kuusii arkaanba ilmo yar oo age aynaad tahay oo dhalinyaro ah, waxay ku dhahayaan yacni dee qofkan ilmahan mas-uuliyad ma qaadi karo.
Fiiri.
Ilma haystaa.
Dhegeyso. Marka under age aad hooyo under age markaa tahay oo ilmo lagaa qaadanayo, waxaa jiri karta dhinac caafimaad ahaan in lagaaga qaato. If or not, abayo, ma hadda sharci cusub oo soo degayaa hadda kadib saasa dadka looga qaatay under age markay hooyada tahay ee mataqaanaaye wadankii ku cusub tahay oo inay buuq problem uu jiro, stress inuu jiro, depression inuu jiro, waxyaabo badanaa jiri karo, wadankii cimilada inay la qabsan weysay, waxyaabo badanaa jiri karo, cunuga saa inaa looga sii qaataa laga yaaba, ma fahantay? And then de wadankaas hadeertan ay joogtana waaba adagtahay ilmaha sida laiskugu soo celiyey.
Norway, sax.
Ilmaha sida laiskugu soo celiyey way adag tahay.
Way adag tahay. Waa wadan xun weeye.
It's not easy aa ku dhahay, intaa tuunka layska qabtaa Africa layska dejinaa.
Baasaboor guduud adoo haystaa lagaa qaadaya.
Baasaboor gaduud adaad haysatida lagu qaadaa Norway. Wuu Soomaaliya laga
Waa meel Norway.
Reer Norway bemia.
Norway dadka ku nool
Anaa kama maqlay.
Norway dadka ku nool cabsida ay ku nool yihiin haddaad aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa is leedahay qofkan nolosha noocaana ku nool muxuu ahaa naayaa qofka kaa soo. Soomaalidu markay ay waddada isaga hor yimaadaan, hadda qof Soomaali hadduu kaa hor yimaado, ma salaamaysid? At least xitaa "How are you?" baa dhahaysaa. Marka u baanta see tahay camal oo kalaa dhahaysaa, ama waa isku dhoola cadanaysaa, waa isdhaafaysaan. Norway qofka xataa ku yaqaan baa ku inkiraya.
Live soo furo abaayo, inaan ku soo qabtay haddii aad rabtid live soo furo. I think gabadha Norway maad degan tahay, adaa nooga sheekeynaysa sheekada dhan, problem ma jiro, live soo furo, sister abaayo.